Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, saaxiibadayda qaaliga ahow. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo farxad, baraare iyo barwaaqo inaad dhex cegaagtaan. Waa taxanihii sheekadii ugu hadalhaynta badnayd waddamada Khaliijka, qaybteedii saddexaad. Waxaana rajaynayaa inay idin xiise gelin doonto. Haddii aadan soo daawan qaybteedii labaad iyo koowaad, dib ugu laabo oo soo daawo. Aynu gudaha u galno sheekada. Way qarsan weyday baroorteeda. Cudurdaarka looga tegayaa waa in ay ka dhalatay reero faqiir ah, aysanna isku heer ahayn reerka Cabdulaahi. Labadooduba habeenno ayay murugo la dhafrayeen, jadiinkooduna uusan marin wax ummati ah. Wuu la hadlay, wayse u jawaabi weyday, oohintiina way ku dheeraysatay. Isna naftiisii ayuu xakamayn waayey, oo waayo weligiis gabar 20meeyo sano jirta oo ooyeysa ma uusan arag, marka laga reebo kuwa dhalooyinka laga daawado. Waxay aragtay inuu saamayn ku yeeshay oohinteeda, way sii badisay iyaduna. Waxay aragtay inuu aad ugu saamoobayo oohinteeda oo uu hadba dareenkiisu jilcayo. Waxay og tahay in tijaabada ragga laga qaadaa ay ku duugan tahay is-oohisiinta gacalisadiisa. Haddii ay gabadhu rabto inay ogaato bikranimada odaygeeda ama gacalyaheeda, ha ku oydo hortiisa. Haddii uu saamayn ku yeelato ilmadeedu ama oohinteedu oo uu u hoggaansamo iyada, ha ogaato inuu yahay bikray aan dumar soo arag, waayo oohinta dumarku waa sida roobka oo kale, way ooyi iyadoon wax saamayn ah ku yeelan qalbigeeda. Haddii uusan saamayn ku yeelan weydo oohinteedu, ogow in in badan hortiisa lagu soo ooyey, wax raadana aysan ilintaasu uga tegayn dhankiisa haddii ay u oydo cimrigeeda oo idil. Wuu u soo dhowaaday isaga oo leh, "Maxaa ku helay, Ruwaydoy? Maxaad la ooyeysaa?" Wuxuu ogaaday sababta oohinteedu inay tahay hadalkii uu ku yidhi ee ahaa, "Xiriirka aynu joojinno." Ugu dambaynna wuxuu ku yidhi, "Go'aankaygii waan beddelay, waana ku guursanayaa." Madaxeedu hoos ayuu u raaracaye, kor ayay u qaaday. Farxad ayaa markiiba lalmisay oo kor kaga soo degtay. Indhahoodii farxad baa buuxisay. Mar wuu ka oohiyey, marna wuu ka qosliyey, mar wuu ka murugaysiiyey, marna wuu ka farxiyey, marna wuu dilay, marna waa nooleeyey. Waa yani dilka waxa weeyaan qalbiga iyo ma ahan tii cahdiga ahayd, Allah taa iska leh. Toddoba dhul ayuu ka hoos mariyey, misena toddoba samo ayuu kor uga qaaday. Maalinkaasi ilmo iyo oohin ayuu ku bilowday, waxa uuna ku dhammaaday farxad iyo raynrayn. Xanuunkii waxa uu isku beddelay caafimaad. Waxay ahayd maalin ay weligood xasuusan doonaan. Ugu dambayn Cabdalla aad ayuu ugu adkaystay gurkeeda, wuuna la soo bambaxay. Reerkii uu ka dhashayna way u dooneen. Gurigii Ruweyde ayaa la yimid. Reerku si wada jir ayay u wada fadhiyaan, waxaadba moodaa hal qoys. Hooyada dhashay Cabdalla waxay muhiimadda saaraysaa inay laba meelood ka eegto inantan, waa akhlaaqda iyo diinta. Su'aal bay weydiisay, waxay ku tidhi, "Imise ayaad Qur'aanka ka xafidsan tahay, inantaydiyey?" Inta aysan u jawaabin ayaa Cabdulaahi soo booday oo yidhi, "Muhiim ma aha hooyo taasi, faatixo ayaa ku filan inay taqaano." Say tiri Ruweyda, "Waxaan xafidsanahay 15 jus oo qulhuwallahan korka ka hayaa." Qosol baa lala wada daatay. Lamaanahan aqalkoodu wax yar ka harsan tahay waxa u bilaabatay sheeko ay ku soo dhoweynayaan dadabgalkooda. Waxay ku tidhi, "Cabdalla, waxaan dareemayaa cabsi." Soo yidhi, "Anigoo garabkaaga jooga see u dareemi kartaa cabsi?" Say tidhi, "Habeenka aqalgalka iyo howlaheeda ayaan ka cabsanayaa." Waxay tidhi, "Gabar aan saaxiibo ahayn ayaa hadda ka hor la guursaday. Habeenkii aqalgalka ayaa waxaa ka iman waayey dhiig. Subaxdii ayuu ninkeedu furay oo dhulka ku jiiday, dadkana ku ceebeeyey, isagoo sheegaya inaysan bikro ahayn oo horey wax usu aragtay. Markii gabadhii baaritaan lagu sameeyey oo dhakhtar la geeyey, waxaa la ogaaday in ay tahay gabar bikro ah oo aan weli waxba soo arag. Marka waxaan ka cabsanayaa in ay sidaas oo kale igu dhacdo." Cabdulaahi shaki iyo waswaas baa u kowsaday. Maxay su'aashan xilligan ugu soo beegtay? Aqalgalkiina 2 isbuuc oo keliya ayaaba ka harsane. Mar hore in ay kuu sheegta ayay ahayd, laakiin anoon weli guursan maxay warkan iila wadaagtay? War gabadhu degdeg badana, ma fahmin. Habeenkii xigay ayuu la xiriiray. Wuxuu ku yidhi, "Sabab sheekadaas iigu sheegtay xalay? Ma fariin aad ii diraysay ayay ahayd, taas oo ah in aadan adigu bikro ahayn?" Say qosol yar oo su'aashan kadiska ahi ka keentay inta qac ka siisay bay tidhi, "Maxaad ka hadlaysaa? Ma sharaftaydaad duraysaa oo dhaawac u geysan?" Suu yidhi, "Anigu sharaftaada ma durayo, laakiin su'aal baan ku weydiiyey, ma bikraa tahay mise maya?" Say tidhi, "Maxaad u malaynaysaa?" Suu yidhi, "Haddaan jawaabtaas garanayo kuma su'aaleen." Say tidhi, "Bikraan ahay, anaana kuu damaanad qaaday." Suu yidhi, "Dhakhtarkaan tegayna oo ka xaqiijin." Say ku tidhi, "Wallaahi hadday ogaadaan in aadba iga dalbatay walaalahay arrinkan aad iga dalbatay, way iga kaafurayaan." Suuye, "Shakiga igu jiraan rabaa inaan burburiyo." Say tidhi, "Shaydaan baa ku waswaasiyey, adoo raalli ah mawduucan mar dambe ha igu furin." Waxay ku soo gebagabaysay diidmo, wicitaankiina waa u dhammaaday. Habeenkii dambe ayuu ku soo hadal qaaday. Way yaabtay, waxay ugu jawaabtay, "Diyaar baan ahay inaan dhakhtarkaas aado oo aad isoo hubisid." Suuye, "Biri subax baan rabaa inaan kusoo hubiyo." Say tiri, "Waa diyaar."
Hamigii iyo walwalkii baa ka duulay isaga, murugadiina waa daysay. Hadduu cabaar fikirayey buu is yidhi, hadda xaaskaagii bay noqotay, iyaduna waa taas diyaarka ahe, iska daa, waxba ha geyn ee isaga kalsoonow. Subaxdii bay la soo hadashay. Wuxuu u sheegay inuu ka laabtay rabitaankiisii. Cudurdaar badan kadibna wax walba sidoodii ayay ku laabteen. Waxaa dhacay arooskoodii. Si fiican ayay u qabsoontay. Wixii xaflad aroos meesha ka dhici karayna waa ka dhaceen. Sawirro iyo xusuusaba waa reebteen. Ugu dambaynna aqalgalkoodii ayay xaluusheen. Iyagoo galay dunidoodii quruxda badnayd, waa ducaysteen. Laba ragcadood oo mahadnaq eebba ahna waa tukadeen. Rabbigii khayrka iyo nimcadan ku galladay ayay u mahadceliyeen. Gacantiisii ayuu dhabanka ka saaray, kadibna ducadii la akhrin jiray marka ninka iyo xaaskiisu ku kulmayaan kulanka khayrka ayuu akhriyey. Ugu dambaynna halkaas waxaa ka dhacay wixii ka dhici jiray. Subaxdii markii ay noqotay, Cabdulaahi wuxuu dul fadhiyaa sariirta korkeeda, wuu murugaysan yahay. Ruwayda u timid oo ku tidhi, "Maxaa ku helay? Maxaa la welwelsan tahay?" Wuxuu ugu jawaabay, "Waxba." Waxay gashay suuliga, kadibna fayn ayay waxay ugu keentay dhibic yar oo dhiig ah ayay dul saaran tahay. Waxay ku tidhi, "Ma dhiiggii aan iman baad la murugaysan tahay? Fiiri, waa kane." Wejigeedii buu eegay, mise weji fadeexadoobay oo aad iska garanaysid xaaladdiisa. Maba ahanba wejigii gacalisadiisa uu yaqaanay. Wuxuu beenta ka arkaa indhaheeda iyo dhoolla caddayn la khasbayo oo aan dibnaha dhaafsiisnayn. Argagax ayaa ka dhigay sidii baralays camal, wax dhaqdhaqaaq ahna waa uu iska waayey. Wuxuu ku doodayaa, "Maxaan sameeyaa? Allaylehe aan xalka kombiyuutarka ka baaro." Sidii qof waalan camal ayuu ugu qamaamay kombiyuutarkii. Wuxuu raadinayaa ra'yiga diintu ka qabto xaaladahan oo kale, mise waxa ay culimmadu arrinkan ka leeyihiin. Haddii ay gabadhu tahay mid wanaag iyo diin iyo dhowrsanaan uu uga bartay, salaadeedana ay tukanayso oo ay soomayso, waa in uu u ceebqariyaa, wax walbana iska ilaawaa. Haddii aysan intaas lahaynna, waa in uu muddo yar qabaa, kadibna uu raadiyaa cudurdaar kale oo uu ku furo si loogu ceebqariyo. Isagoo xaaladaas aadka u adag galay oo murugadaas ku dhex jira ayuu go'aansaday bal inuu u kaadiyo. Haddii ay u qalanto in ay noqoto xaaskiisa wanaagsan uu u daysto, haddii kalena muddo yar dabadeed uu raadiyo cudurdaar uu ku furo. Lamaanihii waa isfahmeen. Erayo jacayl iyo kulamo romaansi ah ayay ka bixi waayeen. Cabdulaahi farxaddiisii ayaa u soo noqotay. Catarada iyo udgoonka ayuu jirkeeda ka udugsadaa. Wuxuu ku leeyahay mar walba, "Xawralcayntii jannada ayaa tahay." Waxay galeen jawi aad u qurux badan oo ay ka buuxdo naxariis iyo kalgacal iyo jacayl mug weyn. Maalmihii waa socdaan, dadkuna waa ay weynaadaan, lamaanayaashuna waa ay isku daalaan, danayntii horena waa ay iska dhammaataa. Balse Cabdulaahi jacaylkiisu marba marka ka dambaysa waa uu siyaadaa. Duruufaha iyo waayuhu qalbigiisa saamayn kuma yeelan. Weli sidii markuu shukaansanayay u jeclaa ayuu u jecel yahay. Wiilkii koowaad ayay u dhashay, waxayna u bixiyeen Khaalid. Kadibna wuxuu soo jeediyey talo ah inay ilmaha kala fogeeyaan oo kala durjiyaan si ilmuhu u helaan korriimo fiican iyo tarbiyad wanaagsan. Waxa uu kula taliyey in ay qaadato kiniinyada ilmaha kala fogeeya. Bilo yar kadib waxay qaaday uur. Way u sheegtay, aad ayuu ula fajacay. "Maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Qadarta Ilaahay baa keentay. Anu kaniinyada waan isticmaali jiray, balse ilmihii uurkii kolay yeeshay, ma aqaan meeshay wax ka khaldan yihiin." Ugu dambaynna waxay u dhashay wiil, waxayna u bixiyeen Raashid. Waxayna go'aansadeen in ay joojiyaan uurka iyo ilmaha dhalanaya muddo 5 sano ah, si labadoodaas ilmood ay korriimo fiican u helaan oo ay u tarbiyeeyaan. Labadii wiil ay dhaleen waa ay isjeclaadeen, mataana ayay noqdeen. Maadaama ay laba da'ood oo isku xiga ahaayeen, xitaa erayada ammaantiyo jacaylka ah waalidkood ayay ka barteen, waayo ciddii jacayl ku barbaartaa hadalkooda iyo kulankoodaba laxan jacayl ayuu iska noqdaa. Cabdulaahi waxa uu shaqo ka helay Sacuudiga, xaaskiisa iyo carruurtiisana horay ayuu u sii watay. Maalmuhu way socdeen, balse isaga iyo xaaskiisu ma aysan dareemin wax qurba ah, waayo iyaga ayaa isu buuxiyey wax kasta. Balse labadii ilmood ayaa dareemay cidlo, waayo qoyskooda ayay ku dhex jiri jireen, qaraabadoodii ayay u xiiseen. Maalin ayay ku tiri, "Cabdulaahiyow, muddo badan ilmo ma aynaan dhalin. Waxaan jeclaan lahaa gabar in aan dhalo. Intii aynaan Urdun ka soo tegin ayaa Khaalid oo walaalkiis la ciyaaraya ayuu caloosha nabar iiga dhuftay. Dhiig badan baa iga furtay. Dhakhtarad baan u tegayoo waxay igu waanisay inaan iska saaro irbadda dhalmada joojisa, waana iska saaray." Wuxuu ku yidhi, "Oo maxaad iigu sheegi weyday? Soo ma ihi ninkaaga? Arrinkanina waa arrin inaga wada dhexeeya." Waxay ugu jawaabtay, "Wallaahi baanan moodayn inay sidaas oo dhan ay muhiim kugu tahay, ee raalli ahow." Cabdulaahi aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu yaqiinsaday in ay jiraan wax uun uusan isagu ogeyn oo ay Ruwaydo samaynayso, misena ay uga dhuumato cudurdaaro fara badan iyo inay qadarta ku marmarsiiyoto. Way og tahay inuu yahay nin Alla ka cabsi badan, mar kastana xagga diinta ayay ka soo martaa.
Isagoo xanaaqsan misena istikfaarta afka ku haya ayuu gurigii ka baxay. Wuxuu si hoose isku weydiinayaa su'aalo: maxaa dhacaya? Intii inan is aroosin waxay kaaga sheekaysay gabar bikra ah oo la yidhi bikra ma ahan oo ninkeedu inta furay dhulka ku jiiday. Horena waxay uga dalbatay inay qaadato kiniiniyada uurka joojiya, oo markii aad la aqal gashay waxa weeyaan dhiig kama imaanoo bikra ma ahayn. Wax sidee wax u jiraan? Haddana waxay ku leedahay uur baan leeyahay. Waxaani ma qadar baa mise waa wax la isku aadiyey? Cabdulaahi wuxuu go'aansaday inuu baaritaan ku sameeyo oo uu ogaado halka sirtu ku qarsoon tahay. Waxa uu isugu sheekeeyey inuu jiro qof ay warka iyo talada ka qaadato. Haa, walaasheed ayay aad isugu dhow yihiin, waa iyadoo qofka ciyaartan la wada. Ugu dambayn waxa uu go'aansaday inuu baaritaan ku sameeyo WhatsAppkeeda. Taleefankeeda ayuu soo qaatay intii ay suuliga ay ku meyranaysay. Wuxuu baaray wada sheekaysiyadeeda, midba mid, marba mid ayuu dul istaagay, marba mid ayuu uga sii gudbayay, ilaa uu arkay nambar uusan wax magacahi ku qorayn. Haa, waa kan tuug la qabtay tala ma leh. Fariin ayaaba saaran uu nambarkaasi u soo diray. Waxaa ku qoran: "Xabiibtaydii, geesiyadaydii, maxaad iigu jawaabi weyday?" Alla hoogiisee, bal muxuu u fureeyey fariintan? Jaxiimo cagaynaysa ayuu doontay. Fariimo dhowra ayuu akhristay. "Geesiyadaydii, xabiibtaydii Ruwayda, maxaad iigu jawaabi weyday?" Fariimahaas 2 isbuuc ka hor ayay usoo dhaceen. Isna wuxuu akhriyey wax ka badan 20 jeer. Qaadan waa way iska caddahay inuu u soo diray mid caashaqsan oo aad ugu xiisay iyada intii ay waddanka ka maqnayd. Haddii fariimahan khalad ahaan lahaayeen oo si khaldan ugu soo dhici lahaayeen, magaceeda meesha kuma uusan soo qoreen. Gurigii ayuu ka baxay, gaarigiisii ayuu u waday si waali ah. Wuxuu ka cararayaa dhimasho, dhimasho kale ayuu cararayaa. Wuxuu u raadinayaa xal iyo fasir si uu gacalisadiisa cudurdaar ugu sameeyo una badbaadiyo, balse albaab kasta oo u cudurdaar uga baaraba waa isa soo xirayaa. Sidii uu gaarigiisa u cayrinayay muddo 2 saacadood ah ayuu wuxuu arkay isagoo dhex taagan magaalo kale oo aan magaaladii uu deganaa aan ahayn. Gurigiisii ayuu dib ugu soo laabtay. Gudaha ayuu galay, mise Ruwayda hurdo dheer ayay ku jirtaa. Taleefankeedii ayuu soo qaatay, kadibna fariimihii ayuu sawirtay si aysan u inkirin markii uu mawduucan ku furo. Kadibna wuxuu damcay inuu seexdo, balse waa uu seexan waayey. La soco qaybta afraad ee sheekadan.